Balaan waa samayseen, waddooyin fiican waa noo samayseen, magaaladiina in lasoo dego waad qorshayseen, laakiin waxaa la rabaa soo dhoweyntii layna kaga bartay dadkii hadda yimid oo Garacad yimid. Runtii aad bay ugu ammaaneen dadka deegaanka soo dhoweynta ay u sameeyeen iyo siday u soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baan runtii galabta ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo daahfurkan magaalada town planka loo samaynayo. Waxaad ogtihiin magaalooyinka caalamka ku aan town planka horey loogu samaynin dhibaatooyinka haysta. Waxa weeye sanada kadib ayaa waxaa la dumiyaa hantidii iyo guryihii ummaddu ay dhisatay, oo waxaa loo duminahayaa dan guud iyo waddooyin gaarkood danto darteed. Waxaa inoogu dhow tusaale ahaan magaalada Jidda aynu wax badan maqalnay hadda Sacuudiga halkaan ah oo kala baro bar maalin dhaweyd la dumiyey, dhulkaa lala simay barkeed ama ka badanba. Waxaa loo duminaya waxay ahayd markii hore waxaa loo dhisay si cashwaa'i ah oo aan nidaamsanayn baa la yidhi. Marka Garacad runtii aad baan ugu ammaanayaa in aragti fog ay ku shaqeeyeen dadka deegaanka iyo guddiga iyo maamulkuba, aragti aad iyo aad u fog inay ku shaqeeyeen, oo intii hantideena la burburin lahaa 20 sano ama 30 sano kadib aynu hantideena la burburin lahayn, maanta in loo diyaariyo waddooyinkii iyo town plankii aad iyo aad bay runtii waxay ugu mudan yihiin ammaan iyo bogaadin ayay ku mudan yihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan kelmad idhaahdo dadkii oran jiray magaaladu town plan ma leedahay, inaan soo degnaan rabno ama guryo ka dhisannee. Maanta waad aragtaan, wejiga afraad baa hadda la furay, town plan bay leedahay, waddooyinkii baa la hagaajinahayaa. In allaan inta haddaad maqlaysoon oo guddoomiyuhu sheegay oo iyo raggii ka horreeyaba ayay yeelan doontaa magaaladu insha Allah. Reer Garacad waxaan leeyahay balaan waa samayseen, waddooyin fiican waa noo samayseen, magaaladiina in lasoo dego waad qorshayseen, laakiin waxaa la rabaa soo dhoweyntii layna kaga bartay dadkii hadda yimid oo Garacad yimid. Runtii aad bay ugu ammaaneen dadka deegaanka soo dhoweynta ay u sameeyeen iyo siday u soo dhoweeyeen. Soo dhoweyntaas waxay u baahan tahay in la labarjibaaro. Waxaa kaloo loo baahan yahay oo Garacad laga rabaa dhulka inaan dadka lagu qaaliyeyn si magaalada loo soo dego, dhulkii in qiimihiisii uusan noqonin dhul aan la goyn karinin. Haddii la yidhahdo laakiin nin walba wuxuu rabo dhulkii gadaya ama qofkii yimaado wax ka dhisan lahaa isagii baa la rabaa in la furto, waxay noqonaysaa dhibaatooyin ka dhacay waddanka oo aynu horey usoo aragnay inay mar labaad halkan kusoo noqoto. Marka reer Garacadna waxaan ku ugu leeyahay aynu soo dhoweynta aynu ku darno dhulka oo aynu dadka u raqiisino haddii Ilah yidhahdo insha Allah, si fiican loogu soo dego magaaladan. Aad iyo aad baan idinku bogaadinaya arrintaas, waan islaamaya. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.